Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkayga, waa nigoo Nasre. Sideetan asxaabteyda, waxaa rajeynayaa inaa fiicantihiin. Maanta waxaa suubinaynaa, sida aragtiin titleka aa ka arkaysiin, waxaa waaye "Get ready with me", isla kay diyaari. Videogan waxaa waaye sheeko iyo make up maanta, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka maanta waxaa idin tusinayaa make up yar oo fudeed ah oo waqti walba ku haboon, subaxdii, habeenkii, galabtii, iskoolka ama shaqada, waqti walba ku haboon yahay, qof walbana way marsan kartaa, insha Allahu tacaala. Marka aniga make upkayga maanta waxaa ka bilaabaya waxaa waaye concealerkan orangeha ah. Concealerka orangeha ah wuxuu ku fiican yahay dadka midabkeena aan ujeedno midab kalaa ka hooseeyo oo qabo ama kuleel ah ama mid oo yacni oo difference lahaynin. Marka aniga maqaarkayga hoostiisa colorkayga waxaa waaye kuleel. Marka waxaa isticmaalayaa concealerka oo sheeg orangeha ah. Marka sida arkaysaan, xoogaa finana iga soo baxeen isbuucaniiti, xoogaa waxay ugu reebeen madmadow yar. Marka maakiye, marka waxaa ku dadayaa concealerka orangeha ah. Midka orangeha ah wuxuu dadaa oo yani oo neutral ka dhigaya madmadowga jirka, indhaha hoostooda, finanka, garka iyo sanka iyo meelahaas haddii ay ka madmadow yihiin, waxaa fiican midka orangeha, laakiin waa marka uu maqarkaaga yahay midabka oo kuleelka ah. Marka wax kale ma suubinayo, meelaha jirkayga ka leeyahay maakiyaha oo madmadowga, dhibcdhibcaha madmadowga oo kaleento oo finki ugu reebe, ama indhaha hoostooda meelaha oo madmadowga leh aa isticmaalayaa, si hadhowti marka aa concealerka kaleente oo midabkaygu eg markii aa isticmaalo oo yacni aftiin wejigayga u noqdo. Okay, meelaha isleeyahay way darantahoo kaleente aa isticmaalaya aniga. Ma iska badinaayo, maxaa yeele ma rabo wax oo hadhowti ah saa-id looga jeedo midabkayga. Marka waxaa soo qaadanayaa brush yar oo balaar ah, waa ku xoogaa waa ku kala yareynaya, macnaa waa ku fidinaa kastoo yar. Asxaabta, sida aragteen kanaalkayga magacaa ka bedelay, magaceyga normaalka ka dhiga. Asxaab badanaa dhahday, "Maxaa Nasran kanaalkaaga ugu bedeshay magaca?" Wax kale maahin, maadaama yani aniga aan rabin oo kaliya mar walbo inaa soo geliyo waxyaabaha beauty ah, waxaan yani jeclaystay dhinaca kushiinka xataa xoogaa yar inaa u bato. Laakiin kanaalka haddii oo yani beauty magaciisa le uu ku magac darsanayo daryeelka timaha iyo jirka, waxaas dhaa ama kanaal kaleento furo oo kushiinka quseeyo iyo cuntooyinka, ama kaniti brobe Nasra Xuseen le kuwacsamlish magacaaga oo kaliya. Marka hadda waxaa waa weli toos uguma bedelin magaceyga hadda oo kanaalka, toos ma aqaano inuu weligiis ahaanayo Nasra Xuseen. Waxaa ka wadaa brooba ahaan, haddii micnaha oosan ku shaqeynayo oo Nasra Xuseen anigoo ka dhiga oo laba shay ama saddex shay oo kala duwan kanaalkayga aan uga shaqey karo, micnaha dhowr video oo kala nuuc ah, ama kushiinka aan noqoseynin, ama make up aan noqoseynin, ama cunto aan noqoseynin, micnaha magacayga oo kaliya haddii aan baxsho kanaalkaasiti wax walbaa lasoo geli karaa. Laakiin haddii aa dhaho kaleente daryeelka timaha iyo jirka, wuxuu quseeyaa oo kaliya yani sida loo daryeelo timaha iyo jirka. Marka ma rabin yani kanaalkayga inuu yani oo strict ahaado oo hal shay ama laba shay bis le loogu talagalo. Marka waxaan rabaa, aniga waa isbedelay, waxaa rabaa waxyaabo badan because possible inaan soo geliyo kanaalkayga oo yani wixii ani aan jeclahay inaan idinla qaybsado. Marka haddana magaca kanaalkani uma qalanyo yani waxyaabo badan oo lasoo gelinaya, maxaa yeelay non c'entrava più niente timaha iyo jirka. Marka hadda waxaa ka dhigay barooba ahaan, hal bil, 2 bil waa arkaya siday noqoto. Marka insha Allah tacaala waa idinla soo socodsiinaya haddii oo yani per sempre Nasra Xuseen oo ahaanayo ama daryeelka timaha iyo jirka yani u noqonayo oo kanaal kaleenta furanayo oo cuntooyinka iyo ay quseeyaan. Adisay kula tahay kanaalkayga inaa yani mid kaleenta furo oo cuntooyinka quseeyo, kan daryeelka timaha iyo jirka ah kusoo celiyo, mase inaan Nasra Xuseen ku wado oo wax walba ah kanaalkan soo geliyo? Adi ra'yigaaga hoos iigu soo qor, insha Allah. Markaasiti waarkeena meeshii loo bato. Ani yani ra'yigayga saas waay. Marka waxaan jeclaa xataa idinka inay la qaybsatiin wixii oo ra'yigiina ah. Midkan orangeha markii aan marsade, isla shirkadii waxaa soo qaadanaya mid aniga midabkayga ah. Marka midka midabka oo orangeka hadda aan mariyaa qarinaya, insha Allah. Ani Idin sheegaya, markaa make upka marsanayo ma jecel inaa ka badiyo hal mar. Waxaa jeclaa inaa kastoo yar marsado, haddii aa u baahdo aa ugu celiyo, maxaa yeele ma rabo inuu yacni oo noqdo make up oo culeys eh, ma jecli. Marka sidaana ku wadaaya. Sidaanaa ku wadayaa, brushka bedelanaya, waxaa soo qaadanaya mid kaleento oo nadiif ah. Haddii aad rabto waxaa isticmaali kartaa xataa beauty blender ka, dhib ma lahan. Aan intaa kusoo diyaarsada waa ii kuwaana, laakiin hadhow waa rabaa marka yani waxa dhan mariyo hal maraa ku wada yareynaya, macnaha aa ku masaxaya dhammaan. Haddii aad jeceshahay micnaha makeupka inaad marsato kaleente, brushka markaa isticmaalaysid oo kaleente, haddii brush aad isticmaalaysid, haddii aad ku jiido kaleente, yani oo sugu masaxdo mar walbo, wuxuu kaa dhalayaa xariiqma xariiqman. Laakiin haddii aad tag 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 ku siiso oo ku taabato, ka qaado maanta dhan, yani xariiqma ma kaa dhalaayo. Marka taad xataa aqli waayo, haddii aad nacayso kaleente inay xariiqmo ku qurxanabo, yani macnaha maba ku qurxanabo, jeceyl maba ahaba, waa wax aana qurxanaynin markii laga hadlayo make upka inuu brushka ku yeelo xariiqmo xariiqmo aan la iska dhaafo. Marka aa ka dhamaa rabto kaleente, waa ku taj taj gareynaysaa, tag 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 tag. Okay, markii aan qariyo madmadowga inta iigu darneed, inta kaleenta dhib malaha, foundationka iyo waxaasaa qarinaayo. Marka okay, hadeertaan waxaa u gudbayaa foundatinta. Waxaa waaye foundationka aniga midka isticmaalaya waxaa waaye Fenty Beauty, numberkeed waxaa waaye 370. Midka isticmaalaya waxa waaye midka oo maqaarka qaleelka loogu talagalay. Marka waa ogtihiin ormay, ma u baahna inaa idin sheego. Okay. Xoogaa meelaha u kala diraya. Waxaa soo qaadanayaa brush midka weyn. Su-aalaha laysoo weydiiyey waxaa kamid ah maalmaha aniiti oo leedhahay, Soomaalida madax adeegeeda maxaa ka leedahay? Oo yacni waxaanita hadda wax jiro waa ognahna baledka ka jiro. Soomaalida way yacni macnaha warka way qaada la'dahay oo waxay diidan tahay inay sheeg oo guriga ay joogto kaleenta way ku kaftamuusaa. Macnaha waxaanay tii reyaal inay yihiin maba umaleeyaanba, macnaha waxay u qaadanayaan waxa dhanba inay ciyaartaho kaleente. Maxaa ka leedahay aa leedhahay? Ani waxaa ka leeyahay Soomaalida waa jaahiliin, dhammaan ma ahin, laakiin dad badanoo waxaa jira jaahila oo madax adeega ka badata. Jaahilnimadu waxay ku darsadeen madax adeeg. Marka ma ahin waxaa la suubinaya wax wanaagsan. Soomaalidu waxay suubinayaan ma ahin wax wanaagsan, waxay suubinayaan wax qaldan. Laakiin waxaa u maleynayaa hadhowti Ilaahay ma kasiyo, laakiin waxaa u maleynayaa inay ka shalaayaan berito. Maxaa yeele madax adeeg waxna ma tiraa. Coronavirus ma ahin ii sheeg wax oo ciyaar ciyaar ma ahin. Maxaa yeele wadamadaneti oo wadankeena ka hormare, ka dhaqaatiir badan, ka caafimaad badan, waa aragnay sidee yacni uu u galay figurati Soomaaliya oo waxaa ah wadan Ilaahay ogyahay, laakiin aan jeclahay inuu horumar gaaro. Laakiinse haddii runta laga hadlayo oo daacad laga hadlayo, ma ahin, ma gaaro wadamooyinka qaar dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo. Way joogaan dhaqaatiir oo dhaqaatiir fiicana qabnaa. Beauty blender oo hadday soo qooyo xoogaa soo majuujiyaa ah wataa. Marka xoogaa hadda waa ku kala yareynaya. Marka anaga dhaqaatiir waa qabnaa Soomaalida, maasha Allah, waa u mahad celinaya dadaalkooda iyo dadkeena ay daaweynayaan. Laakiin shacabkeena, dhalinyaradeena Soomaalida waxaa ka bata madax adeeg, madax adeeg wax la yiraahdo, ma fahantay? Marka aniga halka wax oo dhahayo waxaa waaye, qofkii oo videogan fiirsanayo ama qofkii qof u sheegi karo, madax adeeg waxna ma taraayo.
Shalayna ma fiicna maahino, gurigiina iska jooga, dhibka dhaafa. Kabacdi waxaan idaaba laga baxaa insha Allah. Kulley hadda Ramadaanaa soo socdaba, waxaan rajeynaya inuu xoogaa Ramadaanka Ilaahay u kasa inay ku degaan. Markaa ma aqaano wallah, dadkaniti waxaa ka bata dhibka. Hadda waxaa suubinayaa sunyaha, qalinkaa la ahay sunyaha waxaa isticmaalayaa maalmahan dambe. Waxaa waaye qalinkanita oo sunyaha loogu talagalay. Marka madax adeega ma fiicno, madax adeega iska dhaaf. Markaysan ani sidaana ka dhigaa, sidaana u subsada. Dhinacan kale wuxuu ka leeyahay shalayar, waa ku shaleynayaa. Abosto dhinacan kaleenta haddii ii dhiman. Dhib ma lahan haddee wax yar ee naga qaloocdaan oo kaleente, ani wax kale ma suubiye. Concealerkaa soo qaadanaya, xoogaa yar waa ka kala yareynayaa si ay yacni hadhowti oona u ahaanin istaagka weyn, si aan looga dareemin. Ani waxaan jeclaa waxyaabaha markaas sunniya camal suubsana xoogaa inay natural ahaadaan. Wax yar oo beena waa ku simayaa lemahine, ma ka badinayo. Kabacdina beauty blenderka ku nadiifinayo. Abosto hadeertaan indhaha aan subinina. Maanta waxaa isticmaalayaa palettekaniti oo Makeup Revolution. Midkaniti kalaradiisa waa jeclahay, kalarada aniga jeclahay aa kamid ah aa ku jiro. Okay, marka waxaan soo qaadanayaa brushkan oo jileeca ah oo carabkiisa uu siman yahay, brushkiisa carabkiisa dhan Talyaaniga carabka ku dhaha micnaha oo afkiisa ay siman tahay. Waxaa soo qaadanayaa kalarkan oo dhexda ku jira, kan basali basaliga camal ee basali maahi, waa fuchsia, waa basali oo tiq ah. Waxaa ku bilaabayaa baalbebraha isha, yacni jiifkeeda, afkeeda hore kasi, kabacdi waa ku kala bixinayaa. Okay, kis kala soo qaadanaya. Mar walba iska jafjaf markaa wax soo qaadanaysid oo yacni budo ay yihiin, powder ay yihiin oo kaleente, xoogaa iska jafjaf markaa badanaa hadhowt waa soo qaadan kartaa kis kaleente. Okay, markaysa xoogaa kaamirada xitaa waa loo jeedaa si kalarada noocan waa jeclaha oo gaduudka iyo basaliga, gaduud xigeenka, yani basaliga iyo. Okay, kan markaa baasaa ka dhigo. Waxaan soo qaadanayaa brush kalentoo nadiif ah oo weyn ah, waa ku masxaya, yani waxaa waa ku kala faarfaarinaya, ka korkaasay siyaasas uga waxeynaya si yacni kala go' hadhowta oona igaga dhalin oona qurux lahaynin. Aan ma jecli, mana qurxana xataa. Korlee ka shaqeynaya meesha ku dhammaayo oo ku dhammaado.
Marka isfuumeeyo, isfuumaara lagu wacaa, macnaha oo kala qaaciso, macnaha oona calaamad saga oona lahaynin. Waxaa soo qaadanayaa midkaanaa soo qaadanaya hadda. Waxaa marinayaa isha banaankeeda, luuqaaniinta isha banaankeeda. Markaasa okay. Kabacdi meeshaan dhexda ah waxaa rabaa inaan ka dhigo meel yar oo iftiimeyso. Marka waxaan soo qaadanayaa kalarkan, waxaan soo qaadanaya iftiimaayo, fartan kusoo qaadanaya, dhib ma lahan. Waa basali oo xoogaa waxaa leh biriq biriq camal. Haddii aad rabto kale xataa iskoolkiina aad doonacaysid waxyaaba birbiriqa, waa ka dhaafi kartaa qaybta neeti, qaybta kaleeta xataa waa iska okay, laakiin waxaan rabaa inaa yeelo punto luce qaybta iftiimeysa kasi ishaan kaleenta. Buraashka xataa waa isticmaali kartaa, laakiin marka aniga oo alaabta iftiimayso kaleenta markaa isticmaala, waxaa jecla inaan farta isticmaalo oo biriqbiriqa camal. Waxaa moodaa inay yani iftiinka markaas oo badan yahay. Okay, sidaas marka aan yeelo, waxaa soo qaadanayaa brushka oo kalarka aan ku marsanayo, xoogaa yar koraan ku isfuumeynaya. Marka aan ku isfuumeynayaa kasi si oon u lahaanin punto oo waxaa ah netto, punto netto waxaa waa yani meel oo xariiqin ma lahaanayso. Sfumiamo, xoogaa waa kala saaraynaa. Okay, ish kalenta la stessa cosa, isku wixii aan suubinaynaa. Dhexda ma taawanayo, banaankeeda leh oo meesha ku dhamaata leh xoogaa yar aa ku waxeenaya. Okay, indhaha waa soo dhaweyna. Marka banaankaasaa nadiifinaya. Bene, saan haddii aad dhahdo, qaybta hoosa waxaa marinayaa bilaa eyeliner. Maanta eyeliner ma isticmaalaya, marka waxaa idin tusinayaa mid oo eyeliner la-aan, laakiin haddii adiga jeceshaa waa ku dari kartaa. Waxaa soo qaadanaya hadeertaan brush oo yariis ah, intaana soo qaadanaya. Kabacdi waxaa soo qaadanayaa kalarkan midkaa isha banaankeeda marinaya, iska jafjaf, isha qaybteeda hoosaa marinaya saas. Marka qaybtaas saa u mariyo, kii mugdiga leh weli wadaa.
Ishaaniitiya suubinaya markaas inay kala duwan tahay. Ishaan waxaa malaysaa xoogaa yar inay weli qaawan tahay, laakiin tan waxaa dareemaysaa inay xoogaa dhammaystiran tahay markii oo hoos laga mariyo bowdarka. Kabacdi markaasaan u mariyo isha, waxaan soo qaadanayaa brush kaleento asigana yariis ah. Kabacdi ani waan ogahay buraashaasha dhan waan wasaqeynaa markaa make up marsanayo, marka yaa lee qaadan haddaa idinka iga fiican tihiin meno possible isticmaala. Waxaa soo qaadanayaa kalarka basilga camal ahaay hoos, qaybta hoosaa xoogaa yar aa marinaya si yacni kor iyo hoos ay iskugu ekaadaan. Okay, ishaan kaleente isku mid aan ka dhigaya. Baleedkaneti waxay ku fiican tahay haddii aad foundationka marsata kabacdi xitaa waa marsan kartaa. Ani saa u yeela hadda camal, macnaha makugu soo daadanayo, makugu farfaarayo. Marka iska ilaaliya buraashaasha, bowdarayaasha qaar way kugu soo daadanaya. Hadda waxaa soo qaadanaya buraash kaleente. Okay, kan waa mid kaleente, hoosaa ku nadiifinaya marka. Okay, dhinaca kalarka waxaan dhihi lahaa xoogaa waa soo dhownahay. Hadda waxaa ii dhiman indhakuulaa rabaa inaan ku darsado. Marka waxaan soo qaadanayaa kajaalkaniti, waa qalinka indhaha, indhakuul camal waayo, caadi u marsanaya. Okay. Isha iska geli rabaa geedka. Bene. Okay, haddeertaan waxaa noo dhiman mascara. Ma isticmaalayay sunyaha oo isheeg oo ciglia finta ma isticmaalayay, Talyaaniga ciglia finta ku wacan. Waxaa isticmaalayna oo kaliya mascara, laakiin mascara intaan isticmaalin ka hor waxaa isticmaalayaa geedkaniti. Waxaa waaye piega ciglia, yacni sunyaha oo sunyaha maahin, baararka oo xoogaa qaluucinaya. Aniga kuweyga way tootoosan yihiin, ma loo jeedo. Marka haddii aan isticmaalin hadhowtii mascaraha ma loo jeedaa. Marka xoogaa waa ku qabanayaa. Okay. Bene. Mascara aan isticmaalaya waxaa waaye midkan Essence. Waa soo noqonaya, ishaan kala marinaya, xoogaa yar wuu ku qalajina.
Kabacdiya haddana unuqanaa ku shaleynaya si markaasayt yani ay kugu soo baxaan alaab waaweyn ah. Haddaba meelo yaryar kaaga halaaba dhib malahan, xoogaa waa u sugeynaa markuu qalalo asistameynayna. Hadda waxaa noo harsan waxaa waaye contourka. Contourka waxaa isticmaalayaa powderka ninti oo Huda Beauty. Midkan waxaa waaye gel camal waaye, kareen. Kana waxaa waaye powder waaye. Marka labadaba waa isku isticmaalaya, waa idin tusinaya marka sida uu isticmaalaya aniga. Waxaan soo qaadanayaa brush oo sidaan u suubsan. Waxaan soo qaadanaya xoogaa yar oo contourka ah. Kabacdi contourka waxaa la fiiriyaa wejigaaga qaybta markaasay xoogaa umalaysa inay inta kale ka godan tahay camal, ee ka mugdi ka tahay camal aa fiirsanaysaa. Kabacdi ilaa canka hoostiisa goonka camal aas leedahay. Okay. Markaa sidaan yeelo, labada dhinacba aasaan yeelo. Kabacdi waxaa suubinayaa qaybta korafuulka. Kabacdi sidaan yeelayaa. Waxaa soo qaadanayaa brush kaleento oo weyn, waa isfuumeynayaa, macnaha waa ku kala bixinayaa si buntaneeta uunu lahaanin, si uunu lahaanin meel oo zag oo xun, macnaha oo waa ku kala bixinaysaa. Kabacdi dhinaca kalena saasa yeelaysaa. Marka yacni qaybta oo jeelka ah asaan ugu kala bixino. Waxaan soo qaadanayaa qaybta bowdarka, waa ku fiiseynayaa marka. Okay. Qaybtan hoose sidaasaa leedahay. Waxaana soo hare sanka. Waxaa soo qaadanayaa brush kaleente, brush yariisa iyo oo sanka le u isticmaalo, laakiin ecco markanite waxaa soo qaadanayaa midka bowdarka ahaa. Si fiican aan uga jafaaya, kadib waa yareynayaa xataa dheerisi ah sanka labadiisa dhinac. Okay. Okay. Poi waxaa noo harsan, okay, waxaa noo dhiman ii sheeg highlighterka illuminante. Waxaa noo harsan waa soo qabsadana meelaa dhiga ma aqaano. Okay, kan waxaa waaye primer yaa dhihine, waxaa waaye kii illuminante. Marka Waxaa soo qaadanayaa brush kale hete, midkaniti abu babiska. Ani babisaan ku caabo babiska. Ma jecli sheeg illuminaantaha badan, yani iftiinka badan ma jecli, laakiin wax yar yani ka jafaaya kabacdi. Okay. Okay. Aniga markuu kuleelka jiro waxaa isticmaalaa powderkaniti oo waxaa ah, maxaa lagu caa, banana powder, laakiin maanta ma isticmaalayo. Jawiga waa iska fiican yahay, marka ma u baahni. Haddii yani aa u baahan tahay oo kaleente, marka kuleelka jiro ama adhidadees oo kaleente, waxaa lagu fiisagreeyaa ama lagu yani lagu sijileeyaa powder waaye. Markaan powder maanta ma isticmaalayo. Waxaa ii dhiman blushka. Waxaa isticmaalayaa blushkan, midkan oo L'Oreal. Bene waxaas aada noo dhiman oo kaliya furuuraha noo harsan. Furuuraha daay waxaa marsaday kii fasiliinka oo bishmaa loogu talagalay. Xoogaa yar waa kala yareynaya. Maanta waxaa rabaa, maadaama indhaha xoogaa yar aa culays ka dhiga, bishimaha waxaa waa in laga dhiga marka nude oo macnaha kalarkaarne in laga dhigo. Marka waxaa isticmaalayaa qalinkan oo bishimaha oo basali ah. Xoogaa gudaha usoo gelinaya, markaasita mala arkaayo punto netto sidaa dhahayo lea sempre. Marka qalinka sidaan u marsado roositadeeda, midkan waxaa waaye roositada oo Rihanna. Gabsarkaasoo bedelanaya. Okay, gabsarkaasoo bedeshta waa kana. Waxaa niiga ilaabay hadday aan isticmaalo waxaa waaye spraganiti fisant waaye. Marka waxaa loogu talagalay make upka markii aad dhameyso oo kaleenta lagu soo afxiraa. Marka waa kaasa. Waxaa rajeynayaa make upkaniti quruxda badan leh inaa ka heshin insha Allah tacaala. Haddii aana kanalkayga ka qornaynina iska qora. Haddii aa video aan ka heshana like igu dhaafa. Haddii aa ka heshin video make upka inaa idin soo badiyana hoos igu soo qora insha Allah tacaala. Kheyr caafimaad iska ognahay. Waa inuu videoga dambe. Guriga jooga, dadkan ha u dhawaanina, gacmahana mar walba dhaqda, ilaahayna talada saarto. Waa inuu videoga dambe. Assalaamu calaykum.